Magaaladii Muqdisho waxaa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayna ka dhacday. Raggii naaxay oo naaxay oo dhargay oo dhargay oo calooluhu fuureen oo khawaariijta la shaqaysan jiray oo hantida ugu tirada badan ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda ka sameeyey, fal dembiyeedaa lagu helay shirkaddii Hormuud la dhihi jiray oo ninkii Axmed Nuur Cali Jimcaale ahaa uu lahaa oo shiiqa ahaa. Shaqaalihiisii oo dhanba waxay la shaqayn jireen khawaariijta. War share gareeyoo like gareeyo, meel walbaba geli. Saas markaan leeyahay kama soo horjeeda Axmed Nuur Jimcaale, waa nin wadaadoo maskiina. Laakiin dhallinyaradii waxaa lagu helay fal dembiyeed laantii Xamarweyne, laantii lambar 4, laantii Bakaaraha, bangigii Salaamo, dhammaan waxaa la soo fatashay kulligood inay khawaariijta warbixinta siin jireen, hantina u diri jireen, waxay ku dagaalaanna ay siin jireen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa malaynaya aniga, Ilaah baan ku dhaartay waa malaynaya. Waxaa albaabada loo laaba xaruntii ugu weyneed ee Bakaaraha ee Hormuud albaabada loo laaba. Waxaa albaabada loo laaba bangigii weynaa oo Hormuud. Waxaa albaabada loo laabay xarumihii yaryaraayoo dhan oo Muqdisho ka dhex furnaa albaabada loo laaba. Waxaa keenay baaris lagu sameeyey aa keentay in albaabada loo laabo. Waxaa la hayaa shaqaalo tiro badan oo Hormuudah oo maarata khawaariijta la shaqaynaya. Midda labaad, waxaa kaloo shaqaalihii lagu hayaa ayakoo abaabulaya inay ganacsiyada kale qarxiyaan oo bam ku xiraan si maaragtay waddanka qalqal loo geliyo, kaamaradihii magaalada Muqdisho lagu xiraaye maaragta aysan aan loogu xiran meelaha khawaariijtaa amraysa. Soo gabagabay warkii, nimankii ayakaa albaabada laysaga dhuftay. Shirkadihii waaweynaa oo dhan albaabada laysugu dhuftay saakay. Shirkaddii weynada oo Hormuud ahayd oo ogeydeen weynankeedii iyo qiimaheedii albaabkaa laysugu dhufta. Dhaxan ayadoo ay haysaan war idiin duubaya, qabow baa dhacaya meeshaan. Marka anugu waxaan soo dhowaynayaa dadka naaxay oo dhergey oo ganacsatada ah oo dhergey in waddanka laga qabtaan soo dhoweynaya. Waa ku faraxsanaa anugu. Haddaad igula faraxsan taha, like garee oo share garee in waddankanagu noo hagaago oo aan iska qabanno nimanka nagu dul dhergey. Haddaad igula faraxsantaha maanta, like garee barnaamijkan. Haddaad igula faraxsanayna, fartaada ha saarin oo aad adiga ninka wax laga hadla, ninka dadka ku naaxay haddaad tahay, ha like garayn. Haa, qabiil kama hadlaayo, jufo kama hadlaayo, laakiin nin walba oo maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed lacag inta ku dul sameeya haddana dhiiggoodii ku sii baashaalaya, anugu waxaan raalli ka ah in la baabi'iyo, la dulleeyo, magaciisoo dhan lagu ciyaaro, sidii la rabana laga yeelo. Ayaantan safaraan ahay, baabuurka dhexdiisaan live kaga soo gelayaa, video hagaagsanna idiin soo dayn maayo. 2 beri, 3 beri safar qaadanayaan ku jiraa, laakiin update walba waxaan kala socodsiinayaa baabuurkaas dhexdiisaan kala socodsiinayaa. Haddii Ilaahay sidii Garyaqaan oo TikTokga ka soo gelaya ii sheeg live aan aqoon jiro oo meel kaleba aan isleedahay ninkuma baabuurku dhex seexdaa. Ayaantan marka baabuurkan warkan kaga soo dhex daynayaa. Garyaqaan tuu aan noqday page-ka maaragtay ii sheeg Facebookga iyo YouTube-kana waxaan ka codsanayaa inaad like garaysiin oo share garaysiin. Update kastoo soo kordha waan idiin soo daynayaa. Waxaa calool xumo ah, wax laga murugooda ah, Lafta Gareen inuu ku haysta Baydhabo afhayeenkii amniga sirdoonka Etoobiya, inuu Baydhabo ku haysto ayadoon madaxweyne Soomaaliyeedna ogolaansho uusan ka haysan oo u yeeray oo weliba uu leeyahay ciidamo i dufaaco oo Xasan Sheikh iga dufaaca ii soo dir. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa caloolxumo kala ah sirdoonkii Etoobiya oo dhanoo guuraya inay dani inta u yimaadeen uu ku haysta Puntland Garowe. Waxaa kaloo caloolxumo ah nimankii Somaliland ahaa oo islaa wadaniyiin waaye inay Lafta Ginaahe u galeen, Lafta Ginaahe oo Abiy Axmedna yidhi waxaan u soo dirayaa meeshaan lagu hayo iyo Saylici ciidankii ugu badnaa dhowr iyo toban kuna, ayadoo maaragtay jawaabtaas uu bixiyey madaxweynihii Masar oo uu yidhi carwaakaas Etoobiya u dhaqaaq Soomaaliya xaggeeda. Dhanka kale xagga Maraykanka uu yidhi hadday Masar dhaqaaqdo aniga maaragtay Masar car Masaree dhaqaaq ayadana. Waa laysku bootaynaya adduunkii. Maraykankaas le waa la jiraa, Masartii noo hiilinaysa u dhaaranaya, nin walbaba ninuu usii dhaaranaya. Adduunkii waxaan u malaynayaa inuu yahay dagaalkii saddexaad oo adduunka u dambeeyey oo qarxi rabo. Adeer, ma Soomaaliya ka bilowmi doona? Ma aqan meeluu ka bilaabanayo, laakiin waxaan isleeyahay dagaalkan waa dagaalkii saddexaad oo adduunka oo qarxi doonaa isleeyahay. Soomaaliya difaacii ugu adkaa aa la rabaa waddankooda inay geliyaan. Dhanka kale, Gedo Itoobiyaankii joogay waa la soo kordhiyey. Meeshaan la yidhaha Doolow Soomaaliyeed ay godad ka qoteen.
Dufaaca adduunkay ka galeen, Beled Xaawo waddadiisii dufaacay ka galeen. Dadkii reegado waa la silcinayaa, si la rabaa laga yeelayaa, waa lagu tumanayaa, Etoobiyaankiyaa isticmaalaya. Waxaa laga rabaa marka dowladda Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku baaqay, Itoobiyana ay dadkii ku tumanayso, dagaalka ficil loo bedelaa la rabaa oo khawaariijta ruuxeeda la brogaraamiyo, la yidhaahdo waddanka waa lagu soo duulay, bal halkaas aado laabta. War khawaariijta aawa raggii brograamin jiray? Anigu waxaan aaminsanaha khawaariijta ruuxeeda in lagu shaqeeyo dowladda dhexdeeda iyo dowlad walboo timaada inay ku shaqaysaan aaminsana. War nimanka naga jiheeya, u jiheeya maaragtay meeshaan la yidhaahdo, waxaa u jihaysaan lafta ginaahe iyo halkaas iyo dhulka waa lagu soo wada duula, jiheeya. War khawaariijii anaa in la hadlaayee, naga leexda, halkaas aada, qodhin iyo xeradii naga leexdo, waddanka inta ka guurteen halkaas aada, wadda waa laydiin furayaa, halkaas ka soo dagaalama, Etoobiya la soo dagaalama. Etoobiya dagaal inkaga baahan oo shahiid inkaga baahan, ummadda Soomaaliyed inkaga baahane yaaca. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Barnaamijkayga hala share gareeyo.